Caladii saa'idka ahayd, murugadii, warwarkii, walbahaarkii, cabsidii, dhammaantoodba way ku daynayaan oo isku arki maysid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan ayaan idin rajaynaya inaad fiican tihiin. Qodobo aad muhiima ayaan maanta idiin hayaa, laakiin waan duceeyaa marka hore Alle subxaanahu watacaala oo inta aan ubadaysan ubad caafimaad qabo khayran ilaahay ha siiyo, inta ubadka haystana Alla ubadka ha u siyaadiyo caafimaad iyo kuwa baari a Ilaaha uga dhigo, inta xanuunsanaysana Allah ha caafiyo, waalidiinta inta dhimatayna naxariis jannaha Allah ka waraabiyo, inta waalidkoodu nooshaana Allah subxaana wa tacaala caafimaad iyo cimri dheer ha siiyo, hana isku waareen. Intaasi kadib waxaan idiin hayaa qodob aad u muhiim ah. Maxaad la murugoonaysaa? Maxaad la dhibtoonaysaa? Maxaad irtiqu kaaga xidhan yahay? Maxaad la warwaraysaa? Maxaad la cabsoonaysaa mar walba? Maxaad ru ahaantii la dhibtoonaysaa? Maxaad la cabsoonaysaa? Oo cabsi iyo murugo iyo dhibaato oo dhan waa isdeynaysaan. Stress iyo buuq iyo xanaaq iyo waxaasoo dhan waa isdeynaysaan. Iyadoo ay gurigaaga ku taallo, maxaad u akhrisan laadahay? Inna maca alcusri yusraa, fa idaa faraqta fansab wa ilaa rabbika farqab ayay ku celceliyeen 40 goor. Haddii aad awoodi karaysona suuraddoo dhan akhri. Alam nashrax haddaad awoodid wada akhri, oo waxaad akhridaa 40 goor maalin kasta. Bil gudahood haddii Eebba raalli ka noqdo, wax weyn ayaa iska kaa bedeli doona biidni illaahi kariim. Allah idin baa kayo dhammaantiinba guulaysta.